Iyadoo la gudagalay doorashada golaha shacabka, islamarkaana maamul goboleedyada qaarkood ay wadaan diiwaangelinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka waxa uu sheegay in sida ay u socoto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay baalmarsan tahay shuruucdii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, isagoo ku dhaliilay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu leeyahay mas-uuliyadda habka qaldan ee ay wax u socdaan, waa siduu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray in aanba doorasho loogu yeeri karin sida hadda wax lagu wado. Qadka telefoonka ayuu igu warramay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Doorashada horta kow waxay u baahan tahay inay isku mar bilaabato. Hadda inta aan ognahay, laba deegaan iyo qaar ka mid a kuraasta Somaliland doorasho laga qabtay oo laleeyahay waa laga qabanayaa. Waxaa laga bilaabay in la diiwaan geliyo xildhibaanadii dadkii u tartamayay. Habraaca doorashada ee qoran ee la og yahay ama doorashadii hadda 2016-kii dhacday amidda hadda lagu heshiiyeba, kow waxay ka bilaabataa odayaasha dhaqanka, maadaama kursigu ay qabaa'il leeyihiin. Kow horta liiska odayaasha dhaqanka in la faafiyo, ayaga la tababaro. Markii la tababaro, erge ay xulaan, ergadaas la tababaro, nidaamkii lagu heshiiyey kootada ahaa ama dhinaca haweenka ama dhinaca bulshada rayidka iyo wixii lagu heshiiyey la caddeeyo. Kabacdiyay imaanaysaa xildhibaanada inay isdiiwaan geliyaan, wakhtina ay u helaan ay tartanka uga qayb galaan. Waxaasoo dhan lama marin ee waxaa laga bilaabay meeshii ugu dambeysay oo ah xildhibaan inuu isdiiwaan geliyo, ergadii aan la aqoonin, odaygii aan la aqoonin, broseskii aan la aqoonin. Waxaas marka waa waxay dhihi jireen dhac maalin ah oo cad waayo. Taas doorasho ma aha, magac kalea loo raadiyo.
Laakiin howlahaasi oo dhan, hadday tahay ergo, hadday tahay shahaadadsiin iyo waxyaabaha kale, dabcan waxa ay u taallaa soo maahan guddiyada doorashada ee ra-iisul wasaaraha hawshiisu waa korjoogtayn sida la sheegayo. Marka dhaliisha aad jeedinayso sowme eka ee Cabdiraxmaanow dhaliil aan meel lahayn?
Korjoogtaynta macnaheedaanba la fahamsanayna umalaynaa. Marka korjoogtayn waxaa waaye wixii qaladana waa qalad inaad dhahdo, wixii saxdana waa inaad dhahda sax waaye. Annaga mas-uuliyadda aan ka rabno waxaa waaye doorashadu inay qalad ku dhacayso oo ay habraacii waafaqsanayn waa loo jeedaa. Waxa annaga aan ka rabno waxaa waaye ra-iisul wasaaraha mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalkan hadda doorashada mas-uul ka ahaa waaye, doorashadii qalad ku socotaa inuu yidhaahdo wadda saxa kuma socoto, mas-uuliyaddaasuu leeyahay. Dalka mas-uuliyadda doorashada qofaa lagu aaminay. Dowlad goboleedyadu waxay kamid yihiin golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankaana hoggaanuu leeyahay. Dalkan markii la isku qabtay doorashadiisa iyo muddo kororsigiina cidaa mas-uuliyadda lagu wareejiyey. Ciddaasaa la rabaa marka inay ka soo baxda kaalinteedii iyo mas-uuliyaddeedii oo ay isugu yeerto dowlad goboleedyo ay dhahaan doorashada aawadiin doorasho saxa oo habraacii saxda ay waafaqsan ma aha.
Haddii aad tihiin mucaaradka, waxaa muuqata inaadna isku aragti ka ahayn waxyaabaha qaar. Marka arrintaa maxaa loo arki karaa?
Annaga warqaddii ugu dambaysa oo naga soo baxday oo Golaha Midowga Musharaxiinta ka soo baxday waxay ahayd doorasho la boobaayo iyo doorasho la daahinaayo oo la rabo in si guracan loo isticmaalo ma ogolin, waan caddaynay.
Dhaliisha hadda aad u jeedisay ra'iisul wasaaraha, adiga yaa kula qaba oo ka mid ah mucaaradka?
Walaalow gacaliya, warqaddii ugu dambayso ka soo baxday midowda musharaxiinta waxay diideenaan ku dhahay doorasho la boobaayo. Mas-uuliyadda doorashada annaga waxaan u haysanaa ra-iisul wasaaraha inuu leeyahay dalka. Cid igu diidanoo midowda musharaxiinta ka midana ma jirto. Annaga midowda musharaxiinta haddaan nahayba, yaan annaga la xaajoonay, yaan la fadhiisanay, yaan markii Muqdisho lagu diriiray oo extensionka la diiday ciidamada gadoodeen yaan nagu soo baxoon la fadhiisanoo heshiis la gaarin? Annaga cid kale dalkan oon kala heshiina doorashada ma jirto ra-isul wasaare ahayn.
Mucaaradka haddii aad tihiin, waxyaabaha laydinku dhaliilaya waxaa ka mid ah inaad marna leedihiin doorashada ha la qabto oo horay ha loo socdo, hadda oo wax socdaanna waxaad leedihiin sida wax u socdaan sax ma ahan. Marka jihadee lidiin raacaa adinka?
Habraaca doorashada waxaa ku qoran dadka ciidanka ka tirsan iyo shaqaalaha rayidka ah 3 usbuuc ka hor inay iska casilaan waa xilka. Waxaa la diiwaan geliyey nin kusimaha taliyaha nabad sugidda ah la diiwaan geliyey. Wax cad oo la jebiyey ma tahay heshiiskii doorashada ku qornaa? Waxaan ka hadlayna walaal waxaa waaye doorashada in la dedejiyo oo la qabto waa rabnaa, inay daahdana waa diidanahay, laakiin annaga iyo shacabka Soomaaliyeed laba keliya in la khiyaar geliyo maaha. Doorashada waa la qabanaa, saa rabnaa u qabanaynaa oo khilaafsan dastuurka dalka, ruuxda qawaaniinta ee heshiisyada dhan iyo brotokoolaadka iyo wixii lagu heshiiyey khilaafsanaa u qabanaynaa. Waxaad ii sheegtaa adiga ale nin wariyaha taa idaacad ka shaqeeye, ergada xaraysan oo xildhibaanada shahaadooyinka la siiyey ku tartamaya xaggey joogaan?
Guddiga doorashada oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin odayaashii oo hawshaasi ay meel fiican u marayso.
Goormay sheegeen? Idinku ma aragteen? Soo idaacadaha tihiina oo dalka joogtee, odayaal la xareeyey oo la tababaray iyo erge la xareeyey oo xaraysan oo kursigaas u xaraysan tahay la leeyahay. Habraaca waxaa ku qoran in la abdeedgareeyo, maalin kasta tilaabta la qaada la sheegaa Qoran oo odayaashii lasoo xareeyey la sheego, tababarkii inuu socdo la sheego, guddigii ergadii la sheego. Walaal, waa ognahay askarta waxaa laga qaadaa Muqdisho, kuwaasaa codaynaya. Annagana ma ogolin doorasho ay askar ka codaynaysa, ma aha doorashadan u dhigan annaga.
Waayahay, laakiin marka ma waxaad rabtiin in ra-iisul wasaaruhu oo faraha la galo maamul goboleedyada iyo guddiyada maamul goboleedyada sida ay wax u wadaan?
Hadduu yidhaahdo doorashada say ku socoto aniga uma arka inay sax tahay, mas-uuliyad kale kama rabna, intaas keliyaan ka rabnaa inuu sheego alasa ra-isul wasaarihii dalka eh.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Haddaba maxaa ka jira dhaliilahaasi loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha ee ku gadaaman arrimaha doorashada aqalka hoose? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe.
Runtii, sida shacabka Soomaaliyeed ka wada warqabo, guud ahaan doorashooyinkii waa bilaabmeen. Waxaa guul ah in aqalkii sare doorashadiisii soo dhammaatay, 54-kii kursiba uu soo dhammaaday oo lagu guulaystay. Golihii shacabkuna uu bilaabmay, uu ka bilaabmay kow Somaliland, haddana ay isteedyadii oo dhami ay wada bilaabeen, la qabanayo codsiyadii oo hawshii socoto, ay Koonfur Galbeed ka socoto, ay Galmudug ka socoto, ay Somaliland Muqdisho ka socoto, oo ay Banaadiriga ka socoto, meel kasta. Isteedyada kalena ay hadda qabanqaabadii ku jiraan oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeellena hadda wadaan. Waa ogtihiin, doorashadu waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna waa iska taqaaniinoo waa iska jiitantaa. Doorashada hal qof iyo hal cod ayaa hal maalin dhacda, laakiin doorasho dadban way jiitamaysaa. Waa ogtihiin culaysyada ay leedahay, culays dhaqaale, culays amni, culays siyaasadeed. Laakiin xukuumaddu uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku socotaa waddadii saxda ahayd. Doorashadiina qayb waa lagu guulaystay labadii aqal.
Wasiir, laakiin qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah waxay ku dhaliilayaan ra-iisul wasaaraha in horay ballanqaadyadii uu sameeyey oo ahaa in ay dalka ka dhacayso doorasho hufan oo xalaal ah aanay hadda muuqanin. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay aaminsan yihiin inay shaqadii loo durtay ee loo igmaday ay u hayaan sidii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd. Qofka waxaa la yidhi hasha diidaysaa maqaarka meel qaldan bay ka hursataaye. Anigu waxaan isleeyahay uun mucaaradka maaha, mucaaradku waa taageereen broseska, waa taageereen geedi socodka doorashada, waa taageereen shaqada ra-iisul wasaaraha. Laakiin qof wax taban sheegaya dunida lagama waayo. Waxaan u malaynayaa hal qof oo aan serious ahayn oo aan natiijada waxba ka filayn ayaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaaraha dhaliilayo, laakiin geedigu waa socdaa.
Dhaliilaha kale ee la jeedinayo waxaa ka mid ah in qaar ka mida musharaxiintii u tartamaya golaha shacabka loo diidayo ee shahaadadii laga rabay, dabcan iyagoo shuruuddii buuxiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan. Arrintaana maxaa ka jira?
Horta shaqada waa la kala leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay korjoogtaynta, wuxuu leeyahay dhaqaale raadinta, wuxuu leeyahay amniga, wuxuu leeyahay in doorashadu ay u dhacdo sidii loogu talagalay. Laakiin waxyaabaha farsamada ah waxa la guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka doorashada laga yaabo inay ka dhacdo maamul goboleed ka mid a, haddii warqadi qaldanto, dee haddaad tidhaahdo ra-iisul wasaaruhu doorashadii ma rabo, waxaan u malaynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa inaanay yeelayn. Ra-iisul wasaaruhu way ka go'an tahay inay doorashadu u dhacdo sidii ugu quruxda badnayd, hanaankeeduna uu hufnaado. Shaqo farsamo waa laga odhan karaa guddida sidaas, warqadda inaad sidaa u dhigtaan iyo warqadda inaad tan horraysiisaan. Guddida doorashada ee heer maamul goboleed waa lagu odhan karaa taas, laakiin ra-iisul wasaaraha in la yidhaahdo, waxaan u malaynaya arrintaasi inay tahay gef.
Miyaanay xaq u lahayn kuwa loo diidayo shahaadada? Maxay tahay sababta loogu diidayo?
Runtii dee waa ma sheegaa ma dhaafto diidmada. Qof kasta oo Soomaalihii dastuurka wuxuu xaq u siiyey inuu wax doorto lana doorto. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto iyo in cod la siiyo, inuu isu sharaxo oo musharax noqdo iyo inuu ergey noqdo, haddii deegaanka iyo kursiga beeshalihii ay isla waafaqaan. Oo runtii anigu waxaan isleeyahay wax ra-iisul wasaaraha khuseeye maahee, waa wax heer degaanaho ay jufooyinku sibay wax u kala riixriixdaan. Jufooyinka waxaa laga yaabaa tii sanadkii hore qaadatay in la yidhahdo sanadkan ma lihidin. Marka waa arrin maxalli ah ama arrin laga yaabo inay arrin tahay reereed.
Haddiiba doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka oo bilow ah, wasiir, sidaan walaac looga muujinayo, waxa ka dambeeya siday noqonayaan? Dhanka kalena soo mugdi ma gelinayso ballanqaadyadii ra'iisul wasaaruhu oo horey u sameeyey?
Arrintaas walaal annagaan aqbalayn, ra-iisul wasaarahaan aqbalayn, xukuumaddaan aqbalayn. Anigaygan kula hadlayo wasiirka wax yaree qaldan aan arkay doorashada waa sheegaa, ma qariyo. Marka sabab loo aqbalaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa doorashada waxaa ku xidhan nabadgelyada dalka, doorashada waxaa ku xidhan horumarka dalka, doorashada waxaa ku xidhan maamulka iyo hogaanka dalka iyo mustaqbalka dalka. Hadda dalkii wuxuu jeestay, xataa maalgelintii dalku waxay ku xidhan tahay doorashada, dhismaha dalku wuxuu ku xidhan yahay doorashada. Xaalad la yidhaahdo uncertainty Oo hubaal la'aanoo doorashada la sugayo ayaan ku jirnaa. Inaan dedejinno dalka iyo dadka iyo ummadda ayay dan u tahay. Marka inay si nabadgelyaa u dhacdo, si hufan u dhacdo, si qurux badan u dhacdo, waa sida aan doonayno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Cusmaan Abuukar Dubbe oo ii waramayey.